Baryona beryana tegay ceelasha baryo Buuhoodle ranka haybsadayo biyahan dhuray dhirta Caynaba oo bardahan kuwa regay buurdhaabo aan ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftan bogsiin jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa SSC Radio. Barnaamijkayaga waa barnaamij cusub oo loogu magac daray Qurba Joogta, halkan oo aanu ku wareysan doono dadka qurba joogta ee Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa maanta marti noogu ah Maslax Maxamed oo isagu ku nool gobolkan Minnesota, oo isagu dhowaan safar ku tegay waddanka Soomaaliya, qaas ahaan magaalada Buuhoodle. Maslax ayaanu waxaanu doonaynaa fasaxii uu ku tegay waddanka Soomaaliya, qaas ahaan magaalada Buuhoodle ama degaamadii uu soo maray, ayaa wuxuu noo noqon doonaa barnaamijkii ugu horreeyey ee aanu kusoo qaadan doono barnaamijkayagan aanu u bixinay Qurba Joogta. Maslax, marka ugu horeysa kusoo dhawow shabakadda SSC Radio. Bal waxaad nooga warantaa, Maslax, safarkii aad ku tagtay magaalada Buuhoodle, bal safarkaa guud ahaan nooga waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Axmed, aad iyo aad baad umahadsantihiin dhalinyaradiina Radio SC. Haddii aan kaaga waramo safarkaygii aan ku tegay gobolada SC, gaar ahaan deegaanka gobolka Cayn ee Buuhoodle areadiisa, runtii wuxuu ahaa safarka aan halkaa ku tegay safar aada u ballaaran oo maaragtay aan muddo ku joogay ilaa 3 bilood ah. Dhacdooyin kala duwan iyo waxyaalo badan oo aad iyo aad dee u kala duwan baa xilligii aan meesha joogay dhacay. Markaan tegayna xilli waxaa lagu jiray abaareed oo xoolaha aad iyo aad aan maaragtay ay dadkii meelihii ay u kala guureen, maaragtay nin waliba meeshii uu islaa xoolahaagu way ku badbaadayaan ama biyay ka helayaan. Deegaanka markaan tegay anigu markii hore waxaan safarkayga kasoo bilaabay tuulada la yihahdo xaggaas, waxaan soo maray Ethiopia, waxaan kasoo degay Addis Ababa, magaalada waddanka Ethiopia. Kabacdina waxaan soo maray waddadaa dheer ee laamiga, waxaan kasoo leexday Guumeys, waxaan soo marnay Yeyle, waxaan soo maray Ceegaag, waxaan soo maray Farjano, waxaan soo maray Horofadhi, waxaan soo maray Sool Joogto. Runtii safarkayga aan markii muhiimadda aan markii hore meesha aan u tegay wuxuu ahaa inaan kasoo dhigo magaalada Buuhoodle filin la yihahdo Kalshaale. Kabacdina maaragtay aan runtiina dhalinyarada halkaa joogta la gaashado sidii aan maaragtay aan u dhisi lahayn taalo ay ku midaysan yihiin dadkii waddanka maaragtay iyo dhibaatooyinkii soo gaadhay iyo wixii loo geystay dadkii ku dhintay halkaa, inaan meeshaa taallo uga soo dhisno ama maaragtay dhaawacii iyo dadkii halkaa ku geeriyooday ee gacanta ka xaqdaran ee halkaa ku dishay.
Maslax, waxaa ii sheegtay horta inaad hadda aad dhul aad u badan soo martay, bal waan kaa wareysan doonaa dhulka aad soo marartay. Hase ahaatee waxaad afka ku dhufatay hadda in aad damacdeen in aad ka samaysaan magaalada Buuhoodle gudaheeda taallo taariikhi ah oo aad damacdeen inaad saartaan beebe, iyadoo halkaasi ay calaamad u tahay beebihii ay dadka Somaliland ay mariyeen dadka shicibka ahaa ee reer guuraaga ahaa. Arrintii maxaa idinka suuroobay?
Walaal, aad baad Axmed umahadsan tahay. Taaladaas waa shayga igu importantsanaa marka laga reebo filinka. Waxay ugu horreeyay aan qabtay markaan deegaanka tegayna taaladaa ka maaragtay 15-kii bisha January ayaan annaga iyo dhalinyarada deegaanka aan u fadhiisanay inaan taaladaa dhisno. Dhalinyarada waa isku afgaranay wixii oo dhan iyo kulankayagii, annagoo rabna bisha 16-keegii inaanu filinkaa ama taalada aanu dhisno oo bartii aanu kasoo taagi lahayn taalada aanu soo qiyaasanay, beebeegiina aanu soo helonay oo beebee laantu lahayd oo meel yaala oo dadka shacabka maalintii lagu xasuuqay berigii Kalshaale inaanu soo qaadano. Waxaasoo barnaamijka markaanu isu diyaarsanay ayaa 16-kii bisha ciidanka Somaliland ay soo gaadeen dadka deegaanka, magaaladana ay soo galeen. Sidaa daraaddeedna markii dambena waxaa bilowday dhacdooyin fara badan oo ah maaragtay dad badan oo xasuuq fara badan iyo dil fara badan baa deegaanka bilowday. Arrintii halkaasay xoogaa nagaga yar hakatay. Dee sidii maalintaa laga bilaabana dhacdooyin fara badan oo dagaalo ah iyo ummaddu iyo shacabkuba kamay bixin.
Marka waxay noqotay arrintaas arrin meel fiican noo marasay, aanan doonayana markaan hadda imaanshiyaegaan halkan imid inaan hawshaa sida ugu dhaqsaa badan u dhamaystirno haddii Alla idmo.
Xamse, ninka la yidhaahdo Maslax, insha Allah annana waan jecelnahay inaanu idinkala qayb qaadano documentaryga aad rabtaan inaad ka duubtaan dirirta ama dagaalada colaada ee ka jira gobolka Cayn. Hase ahaatee documentarygii aad idinku damacdeen inaad ka duubtaan oo aad diiwaan gelisaan wixii meesha ka dhacay, sidoo kale ma waxaa idinka soo guda galay dagaaladii ka dambeeyey?
Well, sidii January 16 laga bilaabo ilaa xilligii aan kasoo tegayay oo ahayd dhamaadka February, waxaa taagnayd wax la yiraahdo abaar aada u baahsan baa deegaanka ka jirtay, saad ogtahay. Colaad aan loo aaba yeelayn carruurta iyo dumarka iyo qofka weyn iyo qofka yarna way ka taagnayd meesha. Ta labaad, saddexaad, waxaa jirtay in ceelashii biyaha ee xoolahan iyo dadka ay ka cabi lahaayeen ciidan ballaadhan oo 21 sano la tababarayay intay soo galeen ay ceelashii ay qabsadeen Meygaagle iyo Sool Joogto iyo iyo ceelka la yidhaha Galgal. Dadkii deegaanka deganaana si ay ceelasha uga cabaan, waxaan xasuustaa dhacdo dhacday oo ah maaragtay runtii aada u foolxun oo aan weligay anigu aan arag, nin reer baadiyaha usoo iibki usoo waraabkaystay ceelka Sool Joogto markii ciidamada Sool Joogta ciidamadan Somaliland haysteen. Nin reer baadiyaha baa ari yar buu meesha keensaday, 10 neef bay kala baxeen. 10 neef bay adhigiisa intay ka socdeen bay isagii adhigiina dib u caydhiyeen. Yani wax aniga markaa igu cusub oo aanan arag xaq bini aadan oo saa loo qaadanayo ayay ahayd arrintaas. Kabacdi markii arrintaasu dhacday, waxaa dhacday dadkii deegaanka Qoorlugu deganaa inay booyado biya keensadaan tuulooyinkii ceelasha biyaha lahaa sida Meegaagle iyo Sool Joogto, oo ay ka dhaansadaan dadkii hantidoodii iyo baagahoodii iyo ceelashoodii ay ka dhaansadaan. Kabacdina waxaan, Axmedo, waa wax iska soo noqnoqdo oo xilliga abaartaabay soo noqdaan. Marmarka qaar waxaad is odhanaysaa beelna biyihii baa laga caydhinayaa, beelna biyihii baa la siinaya baad is odhanaysaa. Marka sidaa daraaddeed intii aan anigu markaa joogay dhacdadan way taagnay, dadkuna waxay ka midaysnaayeen in ay ceelashoodii meel tamare dhigtaba ceelashoodii biyaha iyo deegaankoogiiba dib uu soo ceshan lahaayeen, iyadoo sidii baanan arrinta markaa aan ka imid, Axmedow.
Sida aad horey iigu sheegtay markaanu wada hadalnay, waxaad igu tiri dagaalada inta ay weerar ama dagaal ka dhacay deegaanka Buuhoodle waxaa lagu qiyaasaa ama gobolka Cayn ilaa iyo 11 dagaal. Dagaalkan oo aad moodid in ay saxaafaddu xataa inkastoo la sheego laakiin aan laga soo duubin videoyaal ama dagaalkii oo dhacaya ama aan laga samayn khasaaraha dagaalkan uu geysto documentary aan laga samayn, dhinaca jabhadda SNM na ay iyaguna qariyaan xataa ciidamada dhulka ka jooga ama dhibaatada baahsan ee meesha ka taagan. Waxaad ii sheegtay marka inaad markhaati adigu aad joogtay dagaalada qaar ka mid ah oo ay ka mid ahayd maalintii ay ciidamada SNM tu soo galeen magaalada Buuhoodle. Bal maxaad adigu waxyaalihii aad xasuusatid ka mid ahaa adigoo ka tegay qurbaha Maraykanka u tegay magaalada howlaha iyo fasaxaas, waxyaalihii aad ku aragtay xilligii ay dagaalada dhacayeen?
Axmedow, waad sax, intaas oo dagaal baa dhacay, saddex ka mida Buuhoodland joogay. Dhacdooyinkan runtii qofka joogo unbaa wax ku qaadan karaya oo arki karaya waxa meesha ka dhacaya. Anigu marmarka qaar waxaan is oran jiray Ciraaq iyo Iran baa meeshan isku laynaya, kuwaasaan tviyada ka daawan jiray. Axmedow, haddaan maalinta aan joogay meesha ee ugu horreysay ee dagaalba uu bilowmaya anan ula kormay, runtii anigu waaban waxaan ummad Soomaaliyeed baa isku ridaysa, waaba anigu markii hore waaba u qaadanba waaye, sababtoo ah ama ummad Soomaaliyeed baa lagu ridayaa waxan iyagaa. Waxa weeyaan dadkanu dad shacaba weeyaan, dad reer miya weeyaan, dad deegaanka degan weeyaan, dad doonaya nabad inay ku noolaadaan weeyaan, dad deriskooga still danaynaya bay ahayd iyo islaamnimada iyo waxa ay jecel yihiin ee ah wanaaga inay ummadda deriskooga kula noolaadaan. Qof kasta oo aad la sheekaysataana wuxuu jecel yahay meeshan deegaankan isaga inay nabadi ka dhacdo, laakiin nabadii dad maamul isku sheegaya ay diidan yihiin oo ay doonayaan un uga dhigan tahay ama uga caddahay inay mar maqalshiyaan dadkooga inay Buuhoodle joogaan. Dadkuna aad iyo aad bay waxa u fahansan yihiin. Anigu maalintii subaxii anoo jooga oo adigu ilaa 10-adii subaxnimo ayuunbay waxay kasoo qaadeen weerar dhanka Adigu dee deegaanka ma kala taqaanide, meelaan xaafadan deganaa areaday ku beegnayd bay kasoo qaadeen oo dhanka quraca Buuhoodle la yihahdo ilaa tuulo xaafad yaroo la yihahdo Tuulo Boodley areadeedaasun bay hal mara ilaa 10kii subaxnimo ilaa xagga Shangalle ayay isku soo ballaadhiyeen oo ah xagga bariga Shangalle. Iyaga oo saf simana ayaa waxay jeclaadeen dadka deegaanku tamari meelay dhigtaba inay ka hor tagaan. Kabacdi waxay noqdeen waxa overflow oo maaragtay ay u saamixi weyday inay celiyaan, leanna dadkii deegaanka iyo hubkii iyo deegaanka dadkii difaaci lahaa intuba Taleex bay ku maqnaayeen oo magaalo iska cidla ah bay ahayd oo ay iska joogaan dhalinyaro yaryar iyo dumar iyo carruur ay iska joogaan. Runtii way ku waaberiisteen magaalada, dadkuna waxay indha indheeyeen intii ay deegaanka soo gelayeen ee ay xabadaha kusoo bilaabeen. Intaan yacni aan xabadda magaalada laga bilaabin, iyagaa waxay ku bilaabeen madaafiic iyo qoryo waaweyn oo runtii aanan anigu weligay maqal. Kabacdina dadkii waa u aamuseen. Markay magaalada ilaa ooda socdeenna guri walba xabad baa ka bilowmatay magaaladii. Sidaas ayay nimankii ay meeshay galaanba ay ku noqotay meel ay maaragtay daqiiqada sii joogi kari waayaan. Dadkuna dad shacab oo aanan arag qax bay ahaayeen, dad shacab oo deegaanka way iskaga nool bay ahaayeen. Kabacdi nimankii waxay ku kaliftay in ay culayskii kaga imanayay dadkii ugu horeysay ee deegaanka soo galee magaalada dhinaca kasoo galaa waxay kasoo galeen xagga galbeedka. Magaalada dhexdoodiina markay xabadii saa uga bilowatay, nimankii magaaladii way joogi kari waayeen, waanay ku adkaatay, xagga iyo meeshay ka yimaadeen bay u carareen. Marka runtii dadka deegaanka way og yihiin oo qof ama qof haweena ama qof ilmo yara ama qof weyn oo ay taageero ka helayaan haddaanay jirin, meeshii meelay ku nagaan karayaan ama maaragtay ay u babac dhigi karayaan dadka xabadda kusoo fool yeelatay way noqon weyday. Orodkiina waxay ku galeen Shangalle, halkaasaana markaa dagaalkii ku hakaday maalintaas iyada ah.
Waxaad iiga warantay maraanu gooni isku wareysanay dagaalada qaarkood meesha ka socda, sida ay dadka degaanka ay uga midaysan yihiin, haddii ay noqoto mid magaalo jooga iyo haddii ay noqoto mid biyo jooga ama nin weyn ama caruurta ama dumarkaba. Waxaan rabaa qaas ahaan inaan wax kaa weydiiyo micnaha kaalinta dumarka oo aad ii sheegtay in ay yihiin micnaha halbowlaha dadka isdifaacaya. Bal iiga waran dadka qadiyadda xagga niyadda marka aad ka aragtay adigoo meeshaas iyo kaalinta dumarka ay ku leeyihiin inay la dagaalamaan nimankan.
Aad baad, Axmed, umahadsantahay walaalo. Kaalinta dumarka runtii haddii aan is iraado qiime, runtii waxaan ku qiimeyn karaa ma jiro. Dumarku deegaanka aan joogay, inkastoo maalmaha ay wax dhacayeen ay ahaayeen kuwo kala maqan oo Taleex ay jireen ay ku maqnaayeen dadku, saan kuu sheegayba hore kugu sheegayba, haddana dumarku waa kaalinta koowaad ee aadan waxaadan dee adagu anigu aan hadda ku qiimeeyo aanan garanayn, sababtoo ah hadday tahay difaaca dalka, hadday tahay magaalada hawsheedii, hadday tahay sidii dadkan loo midayn lahaa, hadday tahay sidii maaragtay xaaladaha kuwa kala duwan loola challenge garayn lahaa, runtii aad iyo aad bay maaragtay dumarka uga qayb qaataan arrintan. Runtiina aad iyo aad baan dumarka reer SSC meelay joogaanba, ama qurbaha ha joogeen ama deegaanka aan ka imid ha joogeene, ay u yihiin dad maaragtay dhaxalgala oo wax runtii lagu suureeyo aan la garanayn. I believe in anigu waxaan jeclahay xitaa taalo labaad loo dhiso gabdhaha deegaanka SSC, deegaanadeena looga dhiso meel walba, oo kaalinta fiican ee ay muujinayaan hadday qurbaha tahay iyo hadday deegaanka tahayba aanay noqonin mid lama ilaawaana, sababtoo ah yani qofkii wadankii joogay baa garanaya waxay leeyihiin. Dadka deegaanka aan kusoo arkayna runtii aad bay gabdhaha u qiimeeyaan. Waxaa joogay maalin aan maaragtay anoo saas oo kale TV u daawanaya, dhalinyaro badan la daawanaya, iyo hal mara dadkii kala booday. Markaasaa war maxaa dhacay? Markaasaa la guuto koobaad baa soo gashay arliga. Yani sida loo gabdhaha loo respect garaynayo ee ninka qoriga sitaa uusan u istaagayn ama uusan xabad ku fiiqayn ama uusan maagayn ama uusan caayayn, yani aad iyo aad baa dadka deegaankuna u sharfa iyaga, iyaguna kaalintay qaataan, hadday dhaqaale noqoto, hadday dhiirigelin noqoto, hadday dhaawac ururin noqoto, hadday meydka aasid noqoto, haddii ay noqoto, runtii dadkaas aad iyo aad bay wax aan ku qiimeeyo aanan u garanayn. Axmedow, magaalada waxaan xasuustaa cusbitaalkan maalin booqday, dhaawacyo iyo meyd yaalay baan booqday.
Runtii gabdho carigaa ka badan baa joogay. Qaar waxaa jiray xitaa aabaheed iyo walaalkeed ba laga yaabay inay ku dhinteen meesha. Gabadh ooyeysa oo ilmeynaysa mid le aan wax iska celina mooye waa arki waaye. Dadku gabdhuhu halkaasay deegaan ka joogaan, iyaga laftooda raggu way ku sheegayaan oo la-aantood waxba nooma suurta gasheen bay ku odhanayaan. Marka anigu cumuum gabdhaha waxaan ku qiimeeyo oo aan hadda ku qiimeeyo dee in taalooyin loo dhiso oo wax allaale wixii ugu maaragtay ugu qiimo badan lagu maamuso mooye, wax kaloo aan maaragtay ku qiimeyn karaa ma jiro. Laakiin kaalintooda waa kaalin 99% aad iyo aad maaragtay ay u gutaan gabdhahaasi oo maaragtay muhiim u ah oo ay uga muuqdaana deegaanka dhexdiisa.
Su-aasha ugu dambeysa oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeye, ma kula tahay colaada meeshan ka socota in ay wax wanaaga qoladan weerarka soo qaaday ay uga ka heli karaan? Waa maxay baad is leedahay adigu siyaasadda aad u malaynaysa inay dadkani ugu hagaagi karto? Mise waa colaad sii hurintii Soomaaliya oo ah in dadka colaad la isku sii geliyo oo la isku diro? Waa maxay ulajeedada ay macnihii ay ka heli karaan ama faa'iidada nimanka weerarkan micnihii wada? Adiga fikri ahaantaada.
Axmedow, waad mahadsantahay walaalo. Waxa dhacdooyinka meeshan ka dhacaya runtii saan ku sheegayba waa wax ku salaysan xilliyadii dowladda Siyaad Barre, waxyaalo ka dhici jiray deegaamada areada ku dhow dhow meelahaas. Anuu markaan qiyaasay, waa sheeko ah oo cusub oo ah intii ninkan odayga ah ee uu qabsaday nimanka maamulkooga. Waa sheeko hadda 20 sano kabacdi deegaanka maaragtay kusoo cusboonaatay oo isaga ka guuxasay. Waxaanuna arrin aad iyo aad u qoto dheer weeyaan. Dadka deegaankan kasoo duulaya ee uu maamulkan uu daba socdo, maamulkan daba socda magaalada Qoorlugud la yiraahdo, in badan baa dawladii Siyaad Barre joogtay, ay fadhiday oo ciidamo u fadhiyeen. Maxamed ninkan Maxamuud Silaanyana intii uu maaragtay doorashadan iyo kambeynadan iyo wuxuu ku jiray waxay ahayd intii in la eg inuu deegaanadan dhibaatada maanta haysata de mid lamida ay tii berigii ku dhacday ay deegaanadana ka dhacdo. Dadka deegaankuna way kuu sheegayaan 2009kii maraan tegay deegaanka Buuhoodle ilaa Laascaanood aan tegay, odayaasha maraan la sheekaystay oo ay qiimeeyeen Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo kul xisbigaa Kulmiye uu wato, waxay yidhaahdeen Siilaanyo hadduu xukunka qabsado mar gacanta wuu saarayaa dadka deegaanka. Oo waxyaalaha ay dadka odayaasha ay odhan jireen, nin maqlay ama nin maqli doonaba dadka deegaankan areadeeda ama Laascaanood ha ahaatee ama areadan ha ahaatee dowladda SSC mar gacanta wuu saarayaa. Runtii markaan tegayna dhacdadii sidii bay u dhacday. Ciidamadan meesha uu keenayna waa ciidamo reer abaar lagaga saarayo, waayo deegaanka ugu saad u ogtahay biyo ma laha. Biyaha oo dhan waxay soo jiraan walaal dhinacan iyagaabay soo jiraan. Baraagihii iyo ceelashii rabbaaniga ah Ilaahay sameeyey Sool joogtay iyo Meygagliyo Horofadha iyo ku aasnaa biyahu banaanka ka joogeen. Dee xilligii Kalshaale dhacayna abaar bay ahayd, xilliganuna abaar bay ahayd. Labadaba waxaad dareemaysaa xilliyada abaarta inuu ciidamo kusoo saaro deegaanka siduu beelo kale u waraabiyo, oo ceelaha dadku ay dareemayaan. Aniga naftayduna aan ku qiimeeyey xaaladda markaa taagnayd meesha ka taagnayd. Haddii aan xagga horumarka aan ku eego deegaanada, dee horumarba marka aan joogay inkastoo usun jirin oo dadku ay iskuuladuna ay xidhnaayeen.
Maslaxa aan ku yaro joojiyo, waxaan rabaa barnaamijkeyga inaanu qeyb labaad aanu u samayno. Qeybtaas hase ahaatee aanu ku eegno horumarka iyo arrimaha ganacsiga iyo waxbarashada annagoo aan ku eegeyna, iyo deegaankaasoo sida aad iigu sheegtay ah deegaan hadda isku xira ilaa iyo gobolada Mudug ilaa iyo dhinaca Jigjiga iyo gobolada barigaba ah, ama gob ahba deegaanka hadda ugu ballaaran ugu weyn. Waraysi gooniyaan kaa wareysan doonaa arrintaa, balse waxaan rabaa inaan maadaama adigu aad tahay dadka qurba joogta ah oo dibadda joogtid, waddankiina aad soo aragtay xaaladda colaada ana aad soo aragtay, maxaad ku talin lahayd ama aad oran lahayd ama fariina aan haddaan fursad ku siiya aad oran lahayd dadka qurba joogta ah sidaadoo kale ee aanan warwahayn ama aanan arkin dagaaladaas, maxaad micnihii aad ku oran lahayd inay arrintaa la socdaan?
Wallahi walaal, dadka qurba joogta ah inkastoo ay wax walba ay ogyihiin oo xaaladda step step ula socdaan, oo marmarka qaar anigoo Buuhoodle jooga ay iga waroonaayaan waxyaalaha xaafadaha ka dhacaya iyo dagaaladaas ay u dhacayaan, haddana muhiimaddu waxa weeyaan dadkan waa in uu qofka deegaanka u dhashay uu ogaadaa horta midnimada Soomaaliyeed inay muqadas tahay, waa nina laga yeelan. Qofka deegaanka u dhashay waa inuu ogaadaa. Ta labaad, qofku waa inuu ogaadaa inuu deegaan ku nool yahay, qof bini aadan ahoo mustaqbal tigsanayo oo deegaan kasoo jeedo oo ubadkiisu deegaan ay kasoo jeeday doonaan oo mustaqbal ka fekeraya inuu noqdo wax laga maarmaana. Inuu ka fekero qofku dhacdada markaa taagan iyo waxa markaa taagan ma waa inaan ubadkeena u danayna. Ubadkeenuna waxa aynu ugu danayn karnaa waxa weeyaan innaga oo taariikh u samayna oo mustaqbalkooga u samayna, halka wiilka yar ee deegaamada kale ka yimaada uu inta loo sameeyey nabad, adigii lagu kor keenay ciidamo, dagaalo lagu kor keenay, adigiina aadan ka fekerayn dagaaladan iyo ciidamadan iyo waxan ka dambeeya aadan ka fekerayn, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Muhiimaddu waxay tahay dadkeenan qurbaha jooga inaynu ka fekerno horumarkana ka fekerno, ubadkeenana u fekerno, dhacdooyinkaa dhacaya iyo dagaaladaa dhacayana aynu qiimeynteeda rasmigaa ka qaadanay, aynan u fiirsan qof iyo labo iyo saddex iyo afar qaladaad inaga galay oo deegaanka qaladaad ka galay oo inaga inagu dhex jira weliba. Leanna waxaynu u baahannahay haddeer waxa weeyaan 21 years baan laynoo ogolayn biyo inaynu deegaankeena kasoo saarano, school laynoo ogolayn, jaamacado laynoo ogolayn, arrimihii bulshada oo dhan deegaankeena ka dhintay. Haddaad aragtid deegaamadaas soo martay beryihii horead arkaysaa mushaar maamulada lagaga qaato. Marka muhiimadda waxa weeyaan qofka bini aadanka inuu ogaado dagaalkan lagu soo qaaday inuusan ahayn dagaal loola jeedo uun Somaliland iyo waxyaalo kale, something behind uu ka dambeeyo, wax kale uu ka dambeeyo. Sababtoo ah dadkan kaare lama mariyeen, beebeena lama mariyeen, dhaawacana inta la qaato qabaa'il looma dhiibeen oo lama odhan yidhaahdeen laaya, ceelasha biyahana xoolahooga lagama fadhiisteen. Yacni waa qof loola dagaalamayo deeply inuu qofkaas uusan wuxuusan ka waaqsan lagu sameeyo. Marka muhiimadda waxaan hadalkayga kusoo aan koobayaa dadkeenan qurbaha jooga inaan xaaladda faano, aan derisno oo dadkan dhibaatooyinka iyo eedaha iyo dadkeena dhexdiisa u sameynaya inaan u kurgelin, laakiin wanaagga qofku markaa qabanayo lagu taageero. Anigu waxaan derisanaya maalin baan TV daawaday, dad baan la daawaday runtii deegaanka Buuhoodle dad fara badan bay ahaayeen oo markaa dhalinyaro ah. Hal nin baa mawqif istaagay ah in maaragtay waxan dhacaya uu taageersan yahay. Dhammaan dadkii TV-ga daawanayay ninkiin bay mawqifkii ku raaceen. Midnimada saas oo kale ee deegaamada taalla waxaan jeclahay dadkeena qurba joogtaana inayna saamayso, aynan waxyaalaha dhacdooyinka u fiirsana innaga dhexdeena ka dhacaya, laakiin aynu u fiirsano war where we are, xaggaan joognaa maanta, xaggaan joognaa. Puntland baynu aragnaa, guryo kaleynu dhisnaa, rag innaga inaga mid ah Boorame guryo ka gadanaya oo qurba jooga, rag innaga inaga maraya waxay ka gadanayaan guryo Hargeysa, rag innaga inaga maraya Gaalkacyo iyo Garowiya gurya ka gadanaya. Deegaankoogiina haddaad aragtid uu yahay mid markaad weydiisidna uu ku odhanaya niyo xaggaan degaa, dee xaggaan degaa rag baa sameeyey iyo dumar baa sameeyey, meeshaad degi lahayd rag baa sameeyey. Tuulo yaroo Itoobiya dhexdeeda kusoo taalaan ku arkayo qasabadaha biyihii ay ku yaalaan waddooyinka ay saaran yihiin. Marka qurba joogta waxaan kula talinaya, Buuhoodle waxaan ku arkay inaan warshad geystay roodhida samaysa, keega samaysa, cajiinmada samaysa, wax walba any kind oo maaragtay oo maaragtay ku saabsan waxyaalaha dadku ay quutaan warshad soo saarta ayuu geystay. Runtii aad iyo aad bay duumay u ahayd. Basas buu samaystay ay ku qoran tahay Salama Bakery. Meel walba bas yar baa xaafad walba alaa keegaga iyo roodhida iyo geeya. Marka waxyaalo badan oo dadka u banaan baa jira. Marka waa dadkeena qurba joogta inaynu maaragtay aynu wax badan eegno oo deegaankeena aad iyo aad usii fiirino, wax lagama maarmaana.
Okay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maslax Maxamed oo ku sugan magaalada Minneapolis, gobolkan Minnesota. Hadda waxa uuna nooga warramayey safar uu dhowaan ku tegay Soomaaliya, kaas ahaan gobolada regionka SSC ama Khaatumo. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga waxaanu insha Allah kusoo qaadan doonaa fursadaha dhaqaale ama ganacsi ama ee ka jira deegaanada, haddii Ilaahay idmo. Inta aanu ka kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah oo anigoo ah Axmed Laari, Waxaad naga dhegeysanaysaan SC Radio. Sidaas iyo nabadgelyo.